أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أجرنا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan akhyaartana sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Bandar, mar kastaba waxaan xoogga saarnaa sidaan ummadda Soomaaliyeed aan u wacyigelino oo aynu u sheegno wanaaga oo ugu sheegno xumaantana aanaga reebno. Haddaba maanta sidai caada noo ahaan jirta, fii kulli isbuuc maalin kastoo Talaada ah oo Arbacada soo gelayso oo idiin soo diyaarin jirnay muxaadarooyinkii qayimka ah oo noo soo jeedin jirnay sheekheena Sheekh Axmed Macluw. Ilaah hanoo xifdiye. Ilahay waxaan ugu baryaynaa fii miisaani xasanaadkiisa Allahna subxaana watacaala ugu saar juhdiga noo bixinayo. Taa waxaa mar kasta aan xoogga saarnaa inaanu sheeqeyn aan ka codsano noona soo diyaariyo. Mar kasta waxaa loo baahan yahay in ummadda laga wacyigeliyo waxyaalaha dhibaatada u keenaya, loona sheego wanaagga, xumaanta laga reebo. Haddaba sheekh insha Allahu tacaala waxaa maanta uu noo soo diyaariyey muxaadaro aad iyo aad u qayim ah oo aad u wanaagsan oo ummadda u baahan yihiin, taasoo ay tahay kibirka dhibaatada uu leeyahay. Maxaa yeelay kibirka Alla subxaana wa tacaala ayaa asaga ayay u sugnaatay. Maxaa yeelay magaca Alla subxaana wa tacaala, magacyadiisa asmaa alxusnaa ayaa waxay ka mid tahay Alcasiizu Aljabbaaru Almutakabir ayay ka mid tahay. Alla subxaana wa tacaala ayay u sugnaatay kibriyaa, asaga ayay u sugnaatay. Bal insha Allahu tacaala waxaan Alla subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu Alla subxaana wa tacaala una waafajiyo wanaagana waafajiyo, xumaanta naga reebo insha Allahu tacaala. Waxaan idinku wareejinaynaa sheekheena Sheekh Axmed Macluw si uu barnaamijkaasi uu noo soo diyaariyey ee ku saabsanaa muxaadaradaasayta ahayd kibirka dhibaatada uu leeyahay. Sheekha idinkaga dhex baxaya hadduu Allah wadala idmo. Sheekheena Sheekh Axmed Macluw, falyatafadal mashkuuran wa ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلى الله وسلم على الحبيب المصطفى وعلى آله وصحبه ومن تبع هداهم إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, dersiga toddobaadkan waxaas ku saabsan yahay kibirka. Qaala Allahu tacaala: saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaqi. Suurat Alacraaf, aayadda 146. Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: ina Allaha laa yuxibu almustakbiriina. Suurat Annaxl, aayadda 23. Ilaahay ma jeclo dadka kibraaya, kibirka badan. Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama, suubanaha nabadgeli iyo naxariis korkiisa ahaadee, wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi mithqaala daratin min kibir. Jannada ma gelaayo mana helaayo qof qalbigiisa ku jiro dhibac yar oo kibir. Qof kibir badanaa laga wadaa, haba yaraada kibirkiisa. Walaalayaal, kibirka waa cudur xun oo aan la jeclaysa karin. Edeb ahaan haddii loo qiimeyna, waa edeb fool xun. Ilaahay qur-aankiisuu noogu sheegay inaan ka dheeraano, aan ka fogaano. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalamna waa nooga digay. Rasuulka xadiis wuxuu ku yidhi, nabadgeli naxariis korkiisa ahaadee, kibirka iyo isla weynaanta waa sifo oo u gaar ah Ilaahay oo aan cid kale la qaybsanin. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: walahu alkibriyaau fi alsamaawaati waalardi. Suurat Aljaathiya, aayadda 37. Bimacnaa waxaa laga wadaa waxaa Ilaahay u sugnaaday in cir iyo dhul magaciisii ay weyneeyaan oo Ilaahay weynaantiisa ay qadiriyaan. Wa rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama qaal: qaala Allahu tacaala fi alxadiisi alqudsiyi: alkibriyaau ridaa'ii waalcadamatu izaarii, faman naasacanii waaxida minha adkhaltuhu jahannama. Suubanaha nabadgeli in naxariis korkiisa ahaadee xadiisulqudsi wuxuu noogu sheegay kibirka in Ilaahay oo howgiisa ay yahay amase qamiiskiisa. Waxna maku mithili karna arrintaas, laakiin tilmaanaa loogu sheego haya. Waalcadamatu izaarii, awooddane Anigaa iska leh aan huwanahay. Faman naasacanii, qofkii igula murmo hal ka mid ah labadaas shay, adkhaltuhu jahannama, jahannamaan gelinaa. Kibirka oo Ilaahay u sugnaaday iyo weynaanta iyo cadamada Ilaahay u sugnaatay waa wax ku salaysan inuusan ummadda as abuuray jinni iyo insiba as caadil u ahaado, qof walba xaqiisa qaato. Ee ma aha kibir oo dadka adduunka aan ku arkayno oo xaqdadow ku dhacayaan. Qofkii adduunyo la yimaado sifa oo kibir, dembi weyn ayuu ku dhacay, min kabaa'ir dunuub ah. Hadduusan ka towba keenin qofkaas, khatar weyn ayuu ku sugan yahay. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, suubanaha xadiis wuxuu ku yidhi: "Man faaraqat ruuxuhu jasaduhu wa huwa barii'un min halaatin dakhala aljannata." Qof haddii oo dhinto oo ruuxiisa iyo korkiisa ay kala tagaan oo asago saafi ka ah saddex shay, jannaduu galaa: Ghuluul, xasidnimo qofkii saafi ka yahay, wadayn, deenna aan lagu lahayn, walkibir, kibirna aan u sugnaanin, ahlujanna waaye. Atirmidi ah xadiiskaasay soo gudbiyey. Kibirka waa dembiyada ugu waaweyn oo Ilaahay lagu caasigareeyey, oo dembigaasayne waxaa koow galay, walciyaadu billaahi, Ibliis markuu diiday inuu u sujuudo Aadam. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriina." Suurat Albaqara, aayad 34. Markii Ilaahay malaa'igtiisa as amray oo kadib markii oo Aadam as abuuray oo malaa'igtana as amray inay u sujuudaan tashriif ahaan Aadam, oo malaa'igtiina amarkii fulisay, Ibliis waa diiday, waa isweyneeyey, waa isbuuqiyey. Abaa, diidma oo kibir e waaye, wastakbara, kibir oo isla weynaanaya isku darsaday, wa kaana min alkaafiriin, usna waxaa u sugnaatay kufri, walciyaadu billahi. Haddaba aliska ilaaliyo in bini aadanka lagu kibro, makri loola isticmaalo oo xaqooda lagu dhunjiyo. Markii oo la weydiiyeyna oo Ilaahay weydiiyey Ibliis: "Maxaa kugu qasbay," asiray Ilaahay, "inaad kibirtid oo sujuudi aan ku amray aad diidid?" Qaala: "Anaa khayrun minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin." Suurat Alacraaf, aayadda 12. Ibliis, walciyaadu billaahi, lacnatullahi caleyhi, waxaas ku jawaabay: "Anaa ka khayr badan Aadam, ani dib aad iga abuurtay oo naarta ah, asagana dhoobaad ka abuurtay." Kibirka ugu xun, ugu fool xun, ugu weyn waxa waaye kibirka oo Ilaahay lagu kibriyo oo ilaahaynima la sheegto. Sidaa darteed Fircoon markii yidhi: "Qaala anaa rabbukum alaclaa", abgadu lkhalqi ila Allahi ayaa u sugnaatay. Markii Fircawn as yidhi: "Anigaa ilaahaygiina weynay ahay", walciyaadu billaahi. Qaala tacaala, Ilaahayna jawaabtiisa waxay ahayd: "Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriina." Dadkii oo iska weyneeyey cibaadadeydii oo ilaahnimo sheegta, ayagana naartay ku qulqulaayaan. Suurat Ghaafir, aayadda 60aad. Waa kibirka ugu xun oo ilaahaynimo lagu sheegto waaye kaas. Wanowc athaani min alkibr, nuuca lamaad oo kibirkani waxa waaye rususha oo lagu kibro, oo rusushii Ilaahay usoo diray, ummadihii lasoo dhaafay iyo ummadda Nabi Maxamed bu anaga aan ka mid nahay, oo magaciisii lagu kibro oo la beeniyo risaaladii Ilaahay usoo dhiibay, dhambaalkii iyo baaqii Ilaahay ka keeneen, oo magaciisii in loo hoggaansamo dadkii diideen, ayagana dadkaas kibir ayaa u sugnaaday. Wa qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana lowlaa unzila calayna almalaa'ikata ow naraa rabbana laqad istakbaruu fii anfusihim wactow cutuwan kabiira. Suurat Alfurqaan, aayadda 21aad. Dadkaasi waxay dhaheen: "Ilaahay muxuu malaa'ig usoo deji waaye? Muxuu bini aadan inagoo kale oo nebi u sheeganayaan?" Kibir dartiisi oo ninkaasay oo magaciisi oo nebiyadii kaga hor imaanayaan.
Wacatow cutuw, yani caasi garow oo kibir weyn ay la yimaadeen. Kuwaasne kibirka u sugnaaday ayagane haddaysan ka towba keenin oo baaqii iyo dhambaalkii Ilaahay u soo dhiibay oo nebiyada Ilaahay u soo dhiibay aysan u hoggaansamin, ayagana khataray ku sugan yihiin. Wanawcu thalith min alkibr, nuuca saddexaad oo kibirka waxa waaye altakabur cala alcibaad, bini aadamka dhexdooda oo isku kibraan. Waxa waaye waa qofka oo naftiisa isla weyni ku abuuraayo oo dadka kalene oo aad u xaqiraayo oo yasaayo, haddii qalad lagu qabsadane ka faanaayo mase diidaayo mase ka hor imaanayo in qaladkiisa saxo oo xaqana u hoggaansamo, oo dadka masaakiintane iyo dadka tabarta yar iyo dadka dhaqaala aan qabin, saboolka ah, isku muujiya agtooda in Ilaahay agtiisa ay ka siman yihiin. Ma yeelayo asaga, waa ka faanaa. Qofkaasi oo kibirka badan ku jiro ujeeddadiisa waxa waaye mar walba dhac, hanti boob, xoolo dhac, dadka dhac, dadka addoonso, dadka dhiig miiro, dadka kafaan, dadka iska weynay. Waayo dadka qaarkooda maal ay ku faanayaan oo dadka iskaga weynayhayaan, qaarkooda jega adduunyay ku faanayaan, wasiir, suldaannimo, kaaba qabiil, hogaamiye beel, wax kasta oo jega adduun lagu faano. Qaarkooda waxay ku faanayaan cilmi, takhtarnimo, injineernimo, abukaatanimo. Xataa culummada diinta waa laga helaa dad oo kibirkaasi ku jiro oo culamaa u diin sheeganaya. Qaarkooda waxay ku faanayaan qabiil hebelaan ka dhashay, sankay kor u taagayaan, dadka kale waa yasaayaan. Markii oo lala hadlo waxay dadka dhahaayaan: "Adiga yaad ahayd? Adiga adooga ayaa waaye? Qabiilkeed ahayd? Arag yaad hadlo haysaa? Maxaad isku malaysi?" Warasuulullahi sala allahu calayhi wasalama suubanaha waxaas yidhi: "Ina Allaha awxaa ilaya," Ilaahay waxyaas ii soo diray uu iigu sheegay, "an tawaadacuu," ha isweynaynina, caadi iska dhiga, ishooseeya, xataa laa yafkharu axadun calaa axadin walaa yabgii axadun calaa axad, saysan u dhicin qofna inuu qofka kale ka faano iyo qofna inuu qofka kale awood u sheegto. Wayukhbiru Allahu tacaala, Ilaahayna wuxuu noo sheegay ana daara alaakhirata iyo khayaamo aakhirada iyo nicmada oo joogtada ah oo ahluljanna u sugnaahayso oo aan dhammaaheynin, aan suulaynin, aan nusqaymeynin, waxaas ugu talagalay Ilaahay addoomankiisa oo mu'miniinta ahaayeen oo suubanaayeen oo masaakiin qunyar socod ahaayeen oo aan kibir ku jirin, isla weyna ku jirin intii adduunka ku noolaayeen, oo bini aadanka kalena aan iska saraynin, korna isaga qaadin, oo fasaad iyo waxane aan aysan mujtamaca ku haynin. Qaala tacaala, daliilkeedana waxa waaye: "Tilka addaaru alaakhiratu najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaadan waalcaaqibatu lilmuttaqiin." Yani khayaamo naciimka waxaa u sugnaaday dadka aan adduunka intay ku noolaayeen oo kibir iyo isla weyni iyo fasaad ku haynin. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Arrimaha oo ku saabsan oo ayadana oo kibirkanay soo gelayaan, Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama waxaas xadiis ku yidhi: "Baynamaa rajulun yatabakhtaru yamshi," nin oo nimanka ka mid eh usoo kibir ku soconaaya iyo faanfaan oo dharkiisii iyo socodkiisii mar walba kor iyo wax isku qaadaaya, fakhasafa Allahu bihi alarda, Ilahay dhulkuu la gediyey, fa huwa yatajaljalu fiiha ilaa yowmi alqiyaama, ilaa yowm qiyaama dhulkaas as magaciisii ku timbiqmohaya, ku dhacohaya, weli mu dhammaanin, walciyaadu billah. Wa min cuquubaati almutakabiriina, cuquubada u sugnaanaysa dadka kibirka badan yowm qiyaama waxaa ka mid ah annahum yuxsharuuna ka amhaalu addar, sida xabad masaga oo la kala budeey oo dhibac yar oo kale ah, Dhibac cara oo kale ah ayaa Ilaahay u yaraysiina ayaga calaa suurati rijaal, oo haddana araggii oo bini aadamka kaamil ahay ay leeyihiin. Fayatu'uhum annaasu biaqdaamihim, dadka waa ku soconayaan, lugahooday marihayaan. Walaa yamuutuuna, mana dhimanayaan. Wadalika bacda an daaquu lmowta fi dunya, addunyay kusoo dhinteen. Intaas dhan cadaadis iyo cadaabay u tahay oo dadka dhan ku kor soconaya, ayagoo abirkooda qiyaaskiisa xabad ciid oo kale ay tahay, dara. Qaala sala Allahu alayhi wasalama, suubanaa wuxuu yidhi: yuxsharu lmutakabbiruuna amhaali darri fi suwari rijaal. Yacni ciid oo bini aadan jismigiisa kaamil oo kale a Ilaahay ka dhigaa oo dadka ku kor soconayaan. Yakshaahum adul, dulyaana u sugnaahaa, min kulli makaan, meel walba. Fayusqawna, fayusaaqowna, waxaa la geynaa sijin oo ku yaalo, xabis oo jahannama oo Buulas la dhaho, korkiisani naartii al anyaar aa lagu soo deehaa. Yusqawna min cusaarati ahli nnaar diinati alkhabaal, dhididkii iyo qashinkii ka soo baxo ahlunaar ayaa ayagana la waraabihaa, walciyaadu billaah. Saas darteeda arrimahan oo kibirka waxaa aad loo baahan yahay in oo qofka ka waantoomo, ka towba keeno. Arrimaha oo kibirkani mar walba ee dadka haddii loo sheego maskaxdooda ma ka bixinayaan, weli waxaree ku jiraa inay kibraan. Kibirkani waa dembiyada waaweyn, oo dembiyada waaweyn qofkii aan ka tawba keenineh Ibliis jamaacadiisa naqanayo, Ibliis lala kulmihaayo yoom khayaama. Saas darteeda waa inaan isku dignaa, isku waaninaa in oo arrimahan oo kibirka ah maskaxdeena aan ka bixinaa. Haddii oo sheeka yar aan tilmaan u soo qaato oo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama oo arrinta kibirka askaga faaleynaayo, waxaa Rasuulka agtiisa soo agmaray sala Allahu calayhi wasalama nin oo si kibir u soconaayo. Markaasay Rasuulka waxaas yidhi: ninkan ma ujeediin kibirka ku socda iyo ninkan maskiinka ah ha ay oo min fuqaraa'i almuslimiin as yahay? Waxaas yidhi: haadaa khayrun min mil'i alardi min mithla haada. Ninkan saboolka eh oo fuqaraa almuslimiinka ka mid ah ayaa aad uga khayr badan ninkan kibirka oo buufiska eh ku socdo. Wa akhbara annabiyu sala Allahu calayhi wasalama fii sabiyin takalama wahuwa sagiir. Suubanaha haddana wuxuu asxaabta u sheegay wiil yar oo weli naas nuugaayo oo Ilaahay ka hadalsiiyey yarkaasay yar, annahu kaana, waxaas yidhi yarkaasay, yardacu min ummihi, hooyadiisa naaskeedaas nuugaayi. Famara rajulun raakibun calaa daabba, nin oo faras amase geel fuulo ayaa soo agmaray meeshii, faariha oo buufiska iyo kibirka ka baxaayo oo dadka dhan la yaabeen. Wa shaaratan xasana, dhar qurux badan iyo magaciisii ee saabuuni xariir u xiran. Markaasay hooyadiisii markii ninkaasay aragti waxay tidhi: Allaahuma ajcal ibnii mithla haada, Ilaahayaw wiilkaygana ka dhig sida ninkan oo kale oo nuur u nuuraayo oo qurux badan oo farastaan saaran amase geelkan saaran. Fa antaqa Allahu sabiy, Ilaahayna waa ka hadalsiiyey wiilkii yaray oo naaskii hooyadiisa nuugaayi. Fataraka athadya, naaskii yuu dhaafay. Wa aqbala ilayhi, ninkiiyuu arkay. Fanadara ilayhi faqaala: Allaahuma laa tajcalnii mithlahu, Rabbiyow ha iga dhigin ninkan oo kale. Uma aqbala calaa tadyihi, haddana naaskiyuu u noqday, waa nuugaayey. Fajacala yartadic, naaskiyuu asku mashquulsanaay, isnuugaayey. Wa maruu bijaariyatin, haddana gabar oo dembi loo haystaa meesha lasoo mariyey oo tuhun loo haysto, dembi ma dhihi kariye. Wahum yadribuunaha, oo la tumaayo. Wayaquuluuna: zanayti, saraqti, waa zinaad gashay, dembi oo xaaraan ah. Saraqti, wax baad xaday oo xaaraam ah. Wahiya taquul, idan waxay dhahaysaa: xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Bimacnaa waxay ka wadaa aniga dembiga ma gelin, tuhunaad isaaro haysiin. Iyadana maskiinad oo daciif ee waaye. Faqaalat ummuhu, hooyadii haddana oo cunug nuujihaysi waxay tidhi: ay ummas, Allaahuma laa tajcal ibnii mithlahaa, Ilaahyaw wiilkayga ka dhigin gabirtan oo kale oo daciif ee maskiin ah.
Fataraka aridaac, haddana naaskii soo dhaafay, cunugii yaray naaska nugay. Wa nadara ilayha, gabartiiyaas arkay. Faqaala, waxaas yidhi: "Allaahuma ajcalnii mihlahaa, Rabbiyow, gabadhaan oo kale iga dhig." Bimacnaa waxaa laga wadaa inaan annaga ogaano inaa Ilaahay mar walba aad u jecel yahay dadka mutawaadiciinta ah oo aan isla weyni iyo kibir ku jirin iyo wax aysan ku faanaynin iyo oo mar walba maskiinnimaantoodane ku soconayaan. Ilaahayna uusan jecleen ninka kibir ku soconaya. Hadda fa kam doctor oo takhaatiir waaweyn ah oo kibir ku soconaya, fa kam maalqabeen ah oo kibir ku soconaya, fa kam oo qabiil ku faanaya kibir ku soconaya, fa kam oo ku faanaya magaciisii jega dowladdu leedahay oo kibir ku soconaya oo dadka yasaaya. Allahu akbar. Waxaas dhan in laga dheeraado oo laga fogaado waaye. Qofka xataa qaarkood hadda ayaantan waxaa la arkaa dad qurux ku faanayo. Waxaas dhan kulli wax suulaaya waaye. Dad maal ku faanaaya, wax walba waa loo jeedaa. Haddii sheeka kale aan soo qaadano, qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalama: ina nabiyan kaana fii man kaana qablakum, nebi oo nebiyadii hore ka mid eh oo naga idinka horeeyey, acjabathu ummatuhu, ummadiisuu la yaabay oo ku faanay, ay fii cadadihaa, tiradaasay u badnaayeen. Acjabahu hada alcadad, tiradaas ayaa aad ula yaabay. Faqaala: lan yaruuma haaulaa'i shayin, dadkan wax riixi kara male, as yiri, qof wax ka qaadi karana ma leh. Fa awxa Allahu ilayhi, Ilaahaa waxyi u soo diray, an khayarahum bayna ixdaa halaati, saddex shay kala doorta Ilaahay as yiri. Qadaa'un min Allaahi naazilun walaa budda, amar Allah idinku soo degaa oo aan ka naqasha lahayn oo idin asiibaayo. Saddexdii waa inaad kala doorataan. Qaala lahu: ima an usallida calaykum caduwan min gayrikum fayastabiixakum, inaan idinku soo diro cadow oo adinka aan ahayn oo idin addoonsado, idinka guul gaaro, aw iljuuc, amase gaajo, aw ilmowt, ama dhimasho. Fashaawara nabiyu qowmuhu, nabiga qowmkiisuu la tashtay. Qaaluu: ama alqatlu aw iljuuc falaa taaqata lanaa bihi, baahi iyo dil iyo mu adkaysa karnee, an yusallida calayna alacdaa, cadow anuguna soo deey ay dheheen, wa an nara almajaacata laa nutiiqa, falaa taaqata lanaa bihi an yusallida calayna alacdaa, walaakina almowt, waxay dhaheen arrintan, walaakina almowt ila qaala rasul sal ly slam famaata fi 73,000. Bimacnaa waxaas ahay arrintan saddexdii shay markii loo hordhigay oo kala doorta la yiri, marka waa idinku soo degaa wax cadowga idinku soo deeyo amase gaajo amase dhimasho. Markii nebiga qoonkiisa asla tashtayne waxay dhaheen: ama alqatlu aw iljuuc falaa taaqata lanaa bihi, an yusallida calayna alacdaa wa an nara almajaacata laa nutiiqa. Haddii oo cadowga nagula soo deeyana ma awoodno, laakina almowt, dhimashada waa aqbaleen. Qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: famaata fi 73,000, 73,000 ayaa hal mar ka dhinteen. Qadaa Allahu 70,000, 73,000ay ahaayeen, 70,000 aa dhinteen, 3 kunaa soo heday. Haddaba waa kan kibirkii oo lagu faanay oo cajabka galay, isla weynida gashay ayaa intaasay keentay. Waman huwa? Nabiyun kariim. Yaa waaye ninka oo faankaas galay? Nebi oo kariim e waaye, min axabi khalqi illahi ila Allah, dadka Ilaahay doortay waaye. Kaana dalika alcilaaju walqadar, daawadii waxay ahayd oo kibirka iyo qadarka in oo saas ay ku naqdaan. Walaakina walaa qaala rasuul, arrintiina saas ay kibirka ugu baxeen. Allahuma arzuqna altawaaduc wajcalna min axaasin innaasi akhlaaqan almuwati'iina aknaafan aladiina ya'lafuuna wayu'lafuuna, inahu huwa asamiicu almujiib. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.